Assalaamu calaykum. Boorkan waxaad arkaysaa, haddaad parking u baahato, gaari electricna aad wadato, 5 pound ayaad bixinaysaa saacaddii. Haddii aad wadato mid petrol ah, 7 pound iyo 20 ayaad bixinaysaa saacaddii. Haddaad wadato mid diesel ah, 10 pound ayaad bixinaysaa saacaddii. Okay, boorkaasi wuxuu kuu soo koobayaa nolosha waddamada reer galbeedka iyo in loogu talagalaad u malayso dadka lacagta un haysta. Qofka electric wata hadduu magaalada soo galaayo, zero, lacag ma bixinaayo. Sanadkii zero, lacag ma bixinaayo. Kan kale ee petroolka ama dieselka wata, magaalada marka uu soo galaayo waa inuu intaas lacag bixiyaa: 20 pound, 22 pound, 23 pound, 17 pound. Hadba waxay ku xiran tahay ULEZ-ka iyo congestion charge-ka. Waxaad u imaanaysaa sanadkii intaasoo lacag waa inay bixin boqolaal ah. Markaad fiiriso systemka, marka wuxuu u dhisan yahay loogu talagalay dadka lacagta haysta in lagu naasnuujiyo, waayo ayagoo awooda aan lacag looga qaadayn. Tusaalaan, saacaddii 5 pound, kan kale saacaddii 10 pound ama 7 pound. Canshuurta markay timaado tabtaasi, qofka shaqaalaha caadiga ah intaasaa laga qaadaa isbuuci ama bishii, qofka kalena.